أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Codkayga waa dareemaysaan, waa subax, waa subaxnimo Khamiisa. Khamiistu waa maalinta la nasto wadankeena, saa u ogtihiin, Khamiista iyo Jimcuhu, maasha Allah, tabaaraka Allah. So maanta gymkii iyo hawlihii iyo kalahaadii iyo malcaamadihii iyo wixii oo dhan waa laga nasanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga ayaanu joognaa. Waxa aan jeclaystay inaan idiin soo duubo videogan oo aan kaga hadlayo qiso jacayl. Qisadii ugu dambeysay ee aan kaga hadlay amba videogii ugu dambeeyey aan kaga hadlayay gabayaalihii weynaa ee reer Suudaan, Idriis Jamaac, wuxuu ka sheekeynayay qisas jacayla oo ninkaas iyo xikmad badan iyo gabay badan oo ninkaa maskaxda ka xanuunsaday Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamay xanuunka maskaxiyanka ah, inuu haddana xikmad aada iyo aada u badan oo dadka caqliga lihi ayna lahayn iyo weliba abwaannimo iyo suugaan, yacni uu magaranaysa uu ku luuqeyn jiray amba uu qori jiray, uu ku cabiri jiray waxyaaba ay ku guuleysan waayeen dadka caqliga lihi iyo eriye ay isticmaali kari waayeen iyo hab ay u gabyi kari waayeen, Ilaahay subxaana watacaala haddana ninka xanuunsanaya uu siiyey. Qisadani waa qiso jacayl, waxay ka dhacday Sacuudi Arabiya. Qisadani waxay wadataa gabay aada iyo aad iyo aada u macaan. Gabaygani markii dambe wuxuu noqday hees caan ah ayuu noqday. Gabaygan ninkii qoray dad badan baa sheegtay. Markuu gabaygu caan noqday dad badan badan baa sheegtay, gabayaalo badan ayaa sheegtay, laakiin waa la ogyahay ninkii sameeyey gabayga. Magaciisana waan idiin sheegi doonaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Haddaba gabaygan iyo qisadiisa macaanka badani maxay tahay? Qisadani waxa weeyaan wiil dhalinyaro ah ayaa wuxu uu jeclaa isaga oo yar. Jacaylka yaraantuna waa jacayl cajiiba. Wuxuu jeclaaday inana isla soo koreen oo ay jaar ahaayeen. Inantaasi iyagoo yaryar ayay maaragtay isbarteen, isla ciyaari jireen, jaar ahaayeen, way isjeclaadeen. Aada iyo aad buu inantaa u jeclaaday. Reerkiisii ayuu ka dalbaday gabadhii inuu guursado. Reerkiisi waxay ku yidhaahdeen, "Ma guursan kartid hadda, wiil yar baa tahay, waxba ma haysatid, waxbaro, secondary-ga dhammee, jaamacad gal, waxbaro, kadibna usoo shaqayso gabadha. Waa laguu doonayaa. Inantan waa inan jaar ah oo maaragtay gayaankaaga ah oo family la yaqaano ah, wax dhibaato ima jirto, laakiin adigu naftaada iyo mustaqbalkaaga soo dhis," baa lagu yidhi. Wiilkii reerkiisii arrintaasi kamuu diidin. Tacliintiisii secondarygii ayuu dhameeyey. Kadibna marka uu tacliintiisii dhameeyey uu dhoofay oo wuxuu uu gobol kale ayuu ka dhigtay jaamacaddii macalinimada ayuu ka dhigtay, kuliyaddii macalinimada. Kadibna markii uu kasoo baxay uu maxaa hayday jaamacaddii dhameeyey ayuu reerkii ka dalbaday gabadhii in loo dalbo. Wuxuu kusoo noqday gobolkiisii faamiligiisu ay deganaayeen, magaaladii faamiligiisu deganaayeen oo runtii tuulo yar ahayd. Waxa markaa uu ogaaday faamiligiisii waxay u sheegeen inantii uu jeclaa iyo reerkeediiba inay meesha ka guureen. Meel alyaal meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lama yaqaano, meel alyaal meelay u guureen lama yaqaano. Way guureen reerkii, lama hayo meelay tageen, garan mayno. Welibana intayna guurin gabadha waxa soo doonay oo ay guursatay wiil ay ilmaadeer ahaayeen oo inadeerkeed ahaa. Dhaqanka Sacuudiyiinta siduu u badan yahay, dabcan way isguursadaan qolooyin kale, laakiin waxa u badan tahay inantu kol hadday leeday inan guursan kara oo inadeerkeed ah, in inadeerka aan loo dhaafin oo isagoo isagu fasaxo oo yidhaahda, "Anigu ma guursanayo gabadhan," amba maaragtay reerku ayna dhaqanka aada isku sii adkaynin mooyaane, in inanta ay uu xaq koobaad ku leeyahay inuu guursado inadeerkeed ruma. Dhaqankaasi waa dhaqan aada iyo aad maaragtay soo jireen u ahaa oo dalkaasi runtii ka jira, inkasta oo aada moodid sanadadii dambe in laga soo baxayo waxyaabaha noocaasa oo hablihii ay waxbarteen oo ay gudaha iyo dabaddaba wax ku bartaan, yacni dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ay wax ku bartaan oo ay darajadaha ugu sarsareeya gaadhaan runtii hablaha Sacuudiyiinta jaamacadaha, marka jaamacad iyo tacliin ay noqoto.
Qaar badan baa master iyo PhD holders ah oo markaasi aan cidi ku qasbi karayn in adeerkaa guursa iyo halkan ka dhactoona. Marka runtii aad iyo aad dhaqamada noocaasi hadda waxaad moodaa inay dadki wacyigelin xataa ay sii yeelanayaano uu kusii yaraanayo. Laakiin qisadani waa qisad maaragtay muddo ka hor ahayd, 80-madii meelahaasi qisadani ahayd. Marka waxaa dhacday in uu wiilkii aad iyo aad u murugooday markii loo sheegay gabadhii uu jeclaa, gabadhii wuxuu baranayay, gabadhii uu u shaqaysanayay, gabadhii uu isu soo dhisayay ee uu islahaa mustaqbalka la qaado, jacaylkiisii yaraantinimo intuu ku galay aad iyo aad iyo aad qalbigiisa ugu weynaa, uu ku riyoonayay goorta uu la midoobi doono oo guur xalaala maaragtay ay isku guursan doonaan, gabadhii uu jeclaa uu ku guursan doono. Kadib waxaa dhacday in uu wiilkii aad iyo aad iyo aad arrintii uga murugooday in uu ka tegay xaafadiisii iyo magaaladiisii oo uu shaqo ka qaatay meel kale uuna ku xasuusanahayn. Xasuusta qofka markaad jeceshahay ma jeclid had iyo jeer meeshuu mari jiray iyo meesha isku arki jirteen iyo meelaha marka ciyaalnimadiinii ku wada ciyaari jirteen iyo gurigoodii iyo waxa inaad aragtid, waayo xasuus badan murugo badan ayay kugu reebaysaa qofka marka aanad gacan ku haynin ee haddana uu mar walba xasuusta jacaylkiisu ay kugu soo noqnoqonayso. Marka wuxuu jeclaystay inuu meel fog ka shaqeeyo oo aanu arkinba xaafadii iyo maaragtay meeshii uu ku arki jiray saaxiiba calashaan inantii uu jeclaa. Kadibna waxaa dhacday in uu fogaaday oo uu gobollo kale markasta shaqo ka qaadan jiray. Siduu kolba gobol gobol u dhiibi jiray, macalimiintana waa la bedbedelaa, aad baa loo bedbedelaa. Macalimiintu waa sida askarta, askarta ma dhaanto. Khaasatan macalimiintu marka ay hadda kasoo baxaan jaamacadda macalinimada, kuliyadda macalinimada ay hadda kasoo baxaan ay cusub yihiin, ee welibana uu macalinku yahay macalin single ah oo weli aan guursanayo, reer iyo guri iyo maaragtay caruuro isagaba iskuulla ugu jira oo una la guurguuri karayn iyo yacni reer sidiisaba, hataa hadduu xaas yeesho lama bedbedelo in badan. Laakiin macalinka singleka ah ee aan weli guursanin aad baa loo bedbedelaa. Meeshii macalin looga baahdaba waa la geeyaa ilaa inta uu noqonayo macalin khibrad leh, reer reer leh, oo markaas isaga meel kaliya ayaa laga siiya shaqa maaragtay permanent ah oo joogto ah. Marka ninkani kolba gobol ayaa loo gudbin jiray, kolba iskuul baa loo diri jiray. Wuxuu ahaa nin xoogiisii oo dhan siiyey tacliintan uu yani macalinimadan iyo shaqadiisa daacad u noqday, sababtoo ah wax kale oo maskaxdiisa yani amba waqtigiisa uu siin karaa oo kale ma jirto. Ninkan waa ninkan singleka ah, waa ninkan qalbi jabay, jacaylkiisi waayey, waa ninkan wax kale oo uu qabto oo gaara aan haysanin. Tacliintiisa waxaan ka wadaa shaqadiisa, dadka wax ku barayo macalinimada ayuu xoog aada u fara badan uu siin jiray iyo ihtimaam badan. Wuu ku guuleystay inuu noqdo macalin mar walba maamulaha iskuulka iyo maxaa hayday maamulka sare iyo maaragtay ay aada fikrad fiican uga haystaan oo macalin aada u dadaala uu yahay. Taasi waxay keentay marka in meeshii looga baahanya macalin fiicanba in loo gudbiyo. Marka maalin maalmaha kamid a, isaga oo meel degay oo iskuul ka shaqeeya oo muddo u shaqeynayay, ayaa waxaa lagu yidhi macalin baa looga baahan yahay gobol hebel, magaalo heblaayo, waa ina aad tagtid oo maxay hayday aad halka u shaqo tagtid, macalin baa loo baahan yahay. Waxa uu yidhi, "Walaalayaal, hadda un baan meeshan degay, dhowr bilood baan deganahay, idaaya oo maaragtay meeshaydan aan ka shaqaysta, waxba hay gudbinina oo meel kale ha ii dirina." Waxaa lagu yidhi, "Maya, ilow iyo ilow, waa inaad meeshaa tagtid, waa meel lagaaga baahan yahay." Waaye buu yidhi. Markuu meeshii iskuulkii uu tegay, waxaa lagu yidhi waxaad u dhigaysaa caruuraha yaryar ee maaragtay. Ninkan markaa dugsiga hoose ayuu dhigi jiray, laakiin wuxuu dhigi jiray dugsiga hoose galaasyadiisa sarsare. Markaa dugsiga hoose Sacuudigu waxa uu ka bilaabmaa galaaska koobaad, wuxuu ku dhamaadaa galaaska lixaad. Dugsiga hoose markaa waa 6da sannadood ee ugu horeysa tacliinta. Ninkan markaa wuxuu u dhigi jiray shanaad iyo lixaad meelahaas uu dhigi jiray caruurta dugsiga sare ugu sarsareysa, labada galaas ee ugu dambeysa dugsiga hoosaan ka wadaa, galaasyada ugu sarreeya sida shanaad iyo lixaad ayuu dhigi jiray. Iskuulkan cusub ha yeeshee waxaa lagu yidhi waa inaad u dhigtid caruurta galaaska koobaad iyo labaad, kuwa yaryar waa inaad wax u dhigtid baa lagu yidhi. Marka macalinkii dee hoos baa loo sii celiyay taa hadday noqoto. Marka wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay? Anigu waxaan dhigaa caruurta galaasyada sare." Waxaa lagu yidhi, "Maya, macalin halkaasaa looga baahan yahay, macalin fiican baa tahay, caruurta inaad soo dhistid baa loo baahan yahay, shaqadaasaa lagaaga baahanyay." Waayo buu yidhi, shaqadii buu qabtay. Maalin maalmaha kamid a markaa isaga oo dibadda ay caruurtii ay ku ciyaareyso, maaragtay waqtigan maaragtay nusa saacaha, markaa debad debada maaha, laakiin waa iskuulka dayrkiisa gudihiisa ay caruurtii ku ciyaareyso, ayaa mar walba macalimiin baa dibadda istaagta meeshan celashaan caruurta ku ciyaareysa ee barxadan iskuulka ay caruurta ku ciyaareyso oo caruurta eego ilaaliya.
Waayo carruurta qof baa kufi kara, qof baa qof dili kara, qof baa dhaawacmi kara. Markasta in la ilaaliyo u baahan yihiin carruurta yaryar ee dugsiga hoose. Marka waxa marka maalinta uu ku qornaa in uu isaga iyo macalin kale ay dabadda istaagaan oo ay eegaan maaragtay carruurta ay nusa saacaha ay dhex joogaan ee carruurtaas ay ilaaliyaan. Waxaa dhacday marka waxa laba caruur ayaa murmay. Waa uu la hadlay caruurtii buu la hadlay. Caruurtii wiil ka mida ayaa saa usoo eegay. Mar alyaal markuu saa usoo eegay ayuu macalinkii intuu foorarsaday uu ilmihii u jilba joogsaday, ayuu ilmihii garbihiisi intuu saa u qabtay ayuu waraystay. Wuxuu ku yidhi, "Magacaa?" Inankii yaraa wuxuu yidhi, "Hebel, hebel, hebel baa la yidhaa." Wuxuu yidhi, "Hebel baa la yidhaa." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Aabbaha hebel, hebel, hebel ma la yidhaa?" Kadibna wuxuu yidhi, "Hooyadaa magaceed heblaayo hebel miyaa la yidhaahdaa?" Inankii u yaabay yaraa wuxuu yidhi, "Haa, hooyada heblaayo hebel baa la yidhaahdaa." Allahu akbar! Qofkan yare u arkayaa ee uu garbaha haystaayuu sidaa u hortaa fadhiya u hortaagan yahay waa ilmihii ay dhashay inantii u jeclaan jiray. Waxa uu markiiba isagu u weydiiyey, u arkay sida uu ugu eegayay, waa hooyadiioo copy ah, hooyadiioo la sawiray oo sawirkeediioo la yareeyey uun. Subxaan Allah, siduu ugu eekaa hooyadii ilmaha yar, saasuu ku fahmay in ay uu kaga shakiyey. Markuu waraystay uu magacyadii isdaabiqeenna uu gartay. Kadib aada iyo aad iyo aad buu u ooyey, u murugooday, markiiba wuu ilmeeyey. Macalinkii kale ayaa isku dayay inuu la hadlo oo ku yidhaa, "Maxaa dhacay?" Oo "Waxba, waxba," buu yidhi oo uu iskaga tegay. Habeenkii markuu gurigiisii tegay, qalin iyo warqad ayuu soo qabsaday. Gabaygan cajiibka ah ee markii dambe caan noqday, heeso badan laga heesay, maaragtay, dad badan ay ku heeseen, abwaano badanina sheegteen, gabayga laftigiisuna uu yahay waxa inoo sheegay qisadda ayaa uu tiriyey. Gabaygu wuxuu leeyahay: غابت 8 سنين حل وترحال، راحت ثمان كلها مدلهمة. Wuxuu yidhi, 8 sannadood ayaa igaga dhammaatay socod iyo wareeg iyo safar, tacab badan maaragtay iyo safar badan ayaa 8 sannadood igaga dhammaatay. Waayo macalinimadan 8 sannadood ayuu ku jiray marka uu wiilka yar uu la kulmayay. قضيتها بالحب والشوق رحال، غابت 8 سنين حل وترحال، راحت ثمان كلها مدلهمة. قضيتها بالحب والشوق رحال، شوق تحدى كل ياس وهمه، وعقب الثمان اللي تعبها برا الحال، جاب الزمان الكارثة والمطمة. 8 sannadood ayaan tacab iyo safar iyo rafaad aan ku jiray. Wuxuu yidhi, sideedii sannadood waxay ku dhammaadeen. وعقب الثمان اللي تعبها برا الحال, yacni tacabkii badnaa ee maaragtay jidhkaygii dilay ee aan ku daalay ee aan ku rafaaday sideedaas sannadood, safarkii iyo wareegii, waxa uu zamanku ii keenay amba waqtigu waxa uu ii keenay الكارثة والمطمة, musiibadii ugu weyneyd ayuu ii keenay buu yidhi. Waqtigu uu ii keenay buu yidhi. جاني ولدها يبتسم بين الأطفال، ومن بسمتها ذكرت أنا بسمة أمه، وركضت له دمعتي على الخد همال، ومن كثر شوقي قمت بالحيل أضمه، ساعة حضنته والطفل في يدي مال، شميت ريحتها على أطراف كمه. Wuxuu yidhi, جاني ولدها يبتسم بين الأطفال، ومن بسمتها ذكرت أنا بسمة أمه. Wiilkeedii baa ii yimi buu yidhi, isaga oo dhool cadaynaya oo caruurtii ku dhex jira, laakiin iisoo dhool cadaynaya. ومن بسمتها ذكرت أنا بسمة أمه. Dhool cadayntiisii waxay xasuusisay dhool cadayntii hooyadiis. Isku dhool cadayn bay ahaayeen hooyadii. Wuu eekaa, wejiga uga eekaa, wuxuu uga eekaa dhool cadaynta. Wuxuu yidhi, ilmaheedii marka uu caruurta dhexdooda iga soo dhex baxay isaga oo dhool cadaynaya, dhool cadayntiisaasi waxay xasuusisay dhool cadayntii hooyadiisa. Waxa ay markiiba ilmadaydu ay ku carartay buu yidhi dhabankayga. ومن كثر شوقي, wuxuu yidhi, وركضت له دمعي على الخد همال، ومن كثر شوقي قمت بالحيل أضمه. Aad baan isugu dhejiyay ilmi yaraabaan saa hab u siistay buu yidhi. Waayo xiise aada u fara badan baa ihaya buu yidhi. Xiisahaygii awgood awgii, xiisihii badnaa een dareemayay awgii, ayaan ilmihii yaraa sidaa أضمه, yacni hab ayaan siiyey, xoog ayaan maaragtay usoo u qabsaday ilmihii yaraa buu yidhi.
Wuxuu yidhi: ساعة أضمه والطفل في يدي مال، شميت ريحتها على أطراف كمه. ساعة أضمه والطفل في يدي مال، شميت ريحتها على أطراف كمه. Saacad ayaan ilmihii waqti dheer buu la ahaa, saacad baan ilmihii sidaa ugu dheganaa buu yidhi oon hab u siinayay. شميت ريحتها على أطراف كمه, carafteedii iyo udgoonkeedii inantii aan jeclaa waxaan ka uriyey buu yidhi dacalka ilmaha yar dharka uu xidhan yahay, dacalka gacantiisa, yacni marada uu xidhan yahay dacalka gacanta maaragtay. Matalan ba khamiis bay inamada yaryar xidhaan iskuullada Sacuudiga. Khamiiskiisa ilmaha yar markuu saa u qabsaday gacanta khamiiska ee inanka yar gacantiisa oo khamiiska dacalkeeda amba dhinaceeda maaragta dacalkeeda ayaan ka urinaya buu yidhi oo aan ka carafsanayay udgoonkey inantii aan jeclaa buu yidhi. ساعة حضنته والطفل في يدي مال، شميت ريحتها على أطراف كمه. Markaan hab aan siinaya saacad dhan ilmi yaraa wuu igu liicay, gacantayda wuu ku liicay buu yidhi. Sidaan u hab siinaya ugu dheganaa wuu liicay buu yidhi. شميت ريحتها على أطراف كمه, carafteediina waxaan ka uriyey gacanta dharkiisa uu xidhan yahay gacanta dacalka gacanti oo marada gacantee gacanta ah dhinaca darafkeeda ayaan ka uriyey buu yidhi ilmaha udgoonkii gabadha aan jeclaa. واستلهمت نفسي مقادير الأهوال وتم الضياع وكدت لي متمه، ليت الغياب اللي شغل غربتي طال ولا دور العاشق على حرق دمه، واليوم بنت الناس في بيت رجال وحب على غير الشرف لي مذمة. Wuxuu yidhi waan lumay anigii dhammaa, jacaylkii waqti badan iyo rafaad badan iyo lumitaan badan ayaa maaragtay isoo maray. Wuxuu yidhi ليت الغياب اللي شغل غربتي طال. Wuxuu yidhi maqnaanshiyihii qurbaha, de qofku markaanu magaaladiisii deganeyn, xitaa hadduu dalkiisii deganyahay qurba weeyaan. Wuxuu leeyahay qurbaha, maqnaanshiyihii qurbuhu hadduu sii dheeraan laaba ay fiicnaan lahayd, yacni inaan ka xumaado inaan la kulmo wiilkan calashaan ayuu ka wadaa, inaan sidii u lunsanaado, sidii qurbo ugu jiro ya ayaa ii fiicnaan lahayd buu yidhi. واليوم buu yidhi بنت الناس في بيت رجال, gabadhii yani inantii islaameed maanta waxay joogtaa guri nin bay joogtaa buu yidhi. Yani nin baa guursaday, nin baa ay maaragtay ooradiisii tahay. وحب على غير الشرف لي مذمة. واليوم بنت الناس في بيت رجال وحب على غير الشرف لي مذمة. Wuxuu yidhi aniga inantii waxay joogtaa, inantii islaameed waxay joogtaa buu yidhi, inantii dadku ay dhaleen, dadku ay kaleen, بنت الناس waxaa laga inanku waxaan isticmaalnaa inan qof islaameed, inantii islaameed amba inantii yani dadka kale maaragtay inantii. Inagu ma nidhaahno بنت الناس, laakiin waxaan nidhahnaa inan islaame, qof islaama, qof islaameed amba gabadhii islaameed. Gabadhii waxay joogtaa nin bay gurigiisii joogtaa. Marka aniga buu yidhi وحب على غير الشرف, jacayl aan sharaf wadanin, aan sharaf iyo milgo aan wadanin, لي مذمة, aniga ceeb buu igu yahay buu yidhi. De waayo ma jeclaan karo gabadh nin islaameed uu qabo. Marka wuxuu yidhi aniga ceeb buu igu yahay buu yidhi jacayl aan sharaf lahayn buu yidhi. مجبور أعود واشتكي كل الأميال بنفس حزينة كائبة مستهمة، يرجع غريب سكته بر ورمال، يموت يحيا يندفن ما يهمه. Wuxuu yidhi waan ku qasbanay inaan dib u noqdo oo aan markaa ka cawdo anoo ka cabanaya intaasoo miil, yani kilometer iyo mile ayaa lagu xisaabiyaa maaragtay masaafadaha, intaasoo mile aniga oo maaragtay maray, haddana waan ku qasbanay inaan dib u noqdo. بنفس حزينة, yacni aniga oo naftaydu ay aada u murugaysan tahay, كائبة مستهمة, يرجع غريب, inaan anigoo qof qariib ah aan سكته بر ورمال. Waxa uu dib u noqonayaa, naftiisu ka hadlaya, waxaan dib u noqonayaa buu yidhi aniga oo qof qariib ah, Qariibka waxa la yidhaha qofka aan gurigiisi deganayn, magaaladiisi deganayn, dalkiisi deganayn, qofkaas waa qariib, foreign weeyaan qofka qariibka ah. Wuxuu yidhi sikatah barin warimaal, jidkiisuna waxa weeyaan yacni bar waxa la yidhaha dhulka maran ee saxarada ah, iyo rimaal. Rimaal waa ciid, yani meel maran oo ciid oo gabaahiira oo ayaa maaragtay aan qariib ku ahay. Yamuut, inuu dhinto buu yidhi qofkaas isaga is sheegaya, yaxya amba uu noolaado, yindifin oo la aaso, maa yahima, wax muhiima oo u tahay amba waxay ma kala jecla, ma danaynayo, ma kala jecla. Calashaan maanta ma kala jecli buu leeyahay, haddaan dhinto, haddaan noolaado, haddii la aaso, wax aan maaragtay aan kala jecelahay ma aha buu yidhi. Dadka carabiga yaqaana gabayga hal mar baan wada akhriyaya insha Allah. Gadeetahaa bilxub, wuxuu yidhi: غابت 8 سنين حل وترحال، راحت ثمان كلها مدلهمة، قضيتها بالحب والشوق رحال، شوق تحدى كل ياسه وهمه، عقب الثمان اللي تعبها برا الحال، جاب الزمان الكارثة والمطمة، جاني ولدها يبتسم بين الأطفال، ومن بسمتها ذكرتنا بسمة أمه، وركضت له دمعي على الخد همال، ومن كثر شوقي قمت بالحيلة ضمه، ساعة حضنتها والطفل في يدي مال، شميت ريحتها على أطراف كمه، واستلهمت نفسي مقادير الأهوال، وتم الضياع وكدت لي متمه، ليت الغياب اللي شغل غربتي طال، ولا دور العاشق على حرق دمه، واليوم بنت الناس في بيت رجال، وحب على غير الشرف لي مذمة، مجبور أعود واشتكي كل الأميال، بنفس حزينة كائبة مستهمة، يرجع غريب سكته بر ورمال، يموت يحيا يندفن ما يهمه. Gabaygu macaankaasuu leeyahay. Waxa weeyaan qisadan haddaba qisad ahaanteeda wax yaroo isbedela ayaa lagu soo wariyaa. Sida aan soo sheegay, dadka qaar waxay yidhahdaan iskuul ayuu ku arkay oo maxaa hayday macallin buu ka ahaa. Dadka qaar waxay yidhahdaan xaafadii markuu kusoo noqday ayuu wuxuu arkay gabadhii oo nin guursaday oo awlaad dhashay, 8dii sannadood uu usoo shaqaysanayay, oo xaafadii wuxuu ku arkay wiil kamida awlaadeedii amba ilmihii ay dhashay oo markaasi sidaa uu hab u siiyey oo sidaa uu wejigeedii uga dhex dheehday, qosolkeedii iyo dhool cadeynteedii uu ka dhex arkay, gabayga macaana uu ka tiriyey. Run ahaantii gabaygani waxa uu leeyahay macno jacayl oo aada u macaan. Gabayada iyo qisaska jacaylka ee ina soo gaadha, dabcan dadku maalin habeen waa isjeclaadaan, maalin habeen waa isguursadaan, qaar badan baa iswaaya, laakiin kuwa iswaaya kuwaasi ayay ka dhalataa qisaska jacaylka ee runtii dadku macaansadaan, ee murugada xambaarsan iyo gabayada macaaniba. Gabaygan waa lagu wareeray, dad badan ayaa sheegtay sababtoo caan buu noqday. Qisas kale ayaan idinka sheekeyn doonaa, gabayo la isku qabsaday oo dad badani ay sheegteen markuu gabaygii caan noqday. Insha Allah waan idinka sheekeyn doonaa. Laakiintiise gabaygan wuxuu ka mid ahaa gabayadii aadka iyo aadka loo maaragta laysugu qabsaday, oo gabayaalo badan ay sheegteen oo nin walba yidhi aniga ayaa iska leh. Laakiin waxa xaqiiqo ah oo runtii caddaatay, welibana uu muujiyey meeshii uu isagu ku qoray iyo maxaa ahayde taariikhdiisii iyo fanaaniintii isagu ugu horreeyey ee qaaday ee uu siiyey, Maxamed la yidhaahdo, gabayaale la yidhaha Maxamed Elbalaadhi, nin la yidhaha Maxamed Elbalaadhi, waxaan jecelay Alxaarthi inuu ahaa magaciisa kale amba qabiilkiisu. Maxamed Elbalaadhi ayaa ah gabayaalihii runta ahaa ee gabaygaas qoray, waana ninkii qisadaasi ay ku dhacday. Waraysi ayaan dhegaystay lagu wareysanayay marka uu gabayga uu sheegtay ee uu ku sheegay sida uu u caddayn karo isagu inuu yahay qofkii gabayga maaragtay alifay. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi gabaygu marka uu kasoo baxo gabayaalaha waxa uu mulki u yahay qof walba oo dhegaysta, laakiin buu yidhi qisada aniga ayay mulki ii tahay, ya yacni aniga ayaa iskale qisada, markaa waxa aan jecelahay buu yidhi inaan qisada anigu kaydsado. Qisaduna waxaaba ka sheekeynaya gabaygaaba ka sheekeynaya, hooyadii baan arkay, waan jeclaa, 8 sannadood baan raadinayay. Wax gabaygii baaba inoo sheegaya qisadii, oo isagu de inuu qisadii mar labaad inoo sheego maba loo baahnaa. Laakiintiise Waxaad dareemaysaa marka waraysigii uu ku sheegi kari waayey qisadii inay weli raad ku leedahay qalbigiisa, jacaylkaasi inuu weli raad ku leeyahay qalbigiisa, xasuustaasina inay weli murugo ku dhalinayso oo xitaa uu weli ka sheekeyn kari laayahay, ya isagoo dee intaasoo sannadood kasoo wareegtay. Marka waxa weeyaan qisadaas jacaylka iyo gabayga macaan ayaan jeclaystay in aan idinla qaybsado. Waxa aan jecelahay haddaba in aan idinkaga tago khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.